Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Etoobiya oo marxalad xun gashay daawadayaal, quusna taagan kadib markii tallaabooyin waaweyn uu qaaday saacadihii aynu kasoo gudubnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay way soo faragelisay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Mahad Salaad, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim iyo weliba taliyaha booliiskana waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq culus oo dalka oo idil gobolada ciidamo lagu geynayo si ciidamada Itoobiyaanka dalka looga saaro, dadka Itoobiyaankana dalka looga masaafiriyo. Muuqaalkan ayaan xogahaas oo idil kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay shir madaxeedkii IGAD ee Khamiistii ka dhacay magaalada Kambaala ee wadanka Uganda. Wuxuu quus kama dambeys ah ku riday xukuumadda Addis Ababa oo 1dii bishan Janaayo 2024-ka la saxeexatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi heshiis isfaham oo lagu sheegay in 20 kilomitir dhulbadeed la-eg laga kireynayo dowladda Itoobiya muddo 50 sano ah, taana looga bedelanayo in dowladda Itoobiya ay siiso Somaliland aqoonsi buuxa, taasi oo muran xoogan uu ka dhashay, inkastoo ilaa iminka aysan jirin meel dowladda Itoobiya ay ku tiri waxaan siinaynaa aqoonsi buuxa Somaliland. Waxaana taasi ay keentay in Somaliland dhexdooda khilaaf uu soo kala dhex galo madaxda, kuwa bannaanka soo dhigay khilaafka iyo aragtida ay qabaan iyo kuwa la dhuumanaya weli, kadib markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u muuqato xaaladda sida uu moodayay inaysan noqon oo Etoobiya aan laga haynin inay ku dhawaaqdo madax bannaani inay siiso Somaliland. Waxaase la aaminsan yahay inaysanba awoodin ku dhawaaqitaanka madax banaanida, laakiin heshiiskan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku fududaaday. Haddaba shirkii ka dhacay Kambaala waxa uu sababay inta uusan furmin in la yidhaahdo Abiy Axmed imow shirka, maxaa yeelay waxaa dacwad laga yahay Itoobiya, shirkanna waxaa loo soo qabanqaabiyey Soomaaliya darteed, maadaama kursiga ugu sareeya ee hadda guddoomiyenimo Jabuuti ay ku fadhido. Laakiin maxaa dhacay? Waxa uu sameeyey, wuu ka degay magaalada Kampala, wuxuuna ku dul ooyey jilbaha madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni, isaga oo leh: "Soomaaliya adiga ayay ciidamadii ugu badnaa ee ATMISkaa joogaan, Soomaaliya adiga ayaa saaxiib dhow la ah, waa inaad igala hadashaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isku fikir aan noqonaa ka hor inta uusan shirka bilaaban." Laakiin Xasan ayaa ku gacan seeray arrintaasi. Marka xaaladda halkaas ay marayso daawadayaal, Etoobiya waxay ku khasbanaatay in shirkaas ay ka maqnaato. Maalinkii labaad ayuu tegey. Maalinkii labaadna wax aan micno lahayn ayaa laga hadlayey, sida Suudaan iyo meelo kale. Isla markaana inkastoo Suudaan dal islaam uu yahay, haddana xaaladeeda Suudaan weli way taagantaha, wayna sii cakirmaysaa. Imaaraad iyo dad kale ayaa lugta kula jira. Marka in la xaliyo, Afrikaan uu xaliyo, aad bay u adag tahay. Abiy halkaas wuxuu ka sheegay inuusan garanayn 120 milyan oo ruux dad ah in bad la-aan ay noolaadaan, isaga inuusan garanayn sida ay u noolaan karaan, uuna ku khasban yahay in bad uu helo xoog iyo xeelad sida ay u noqotoba. Marka arrinta quusta ku rida Etoobiya waxay tahay in waddo kasta oo diblomaasiyadeed laga soo xiray, oo maanta uu halis ugu jiro ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in dunida dacaladeeda uusan isaga kala gooshi karin, sababtoo ah biladii Nobel Peace Prize ee la siiyey ayaa lagala laabanayaa dhowaan. Sidoo kalena waxaa lagu soo rogi doonaa in ninkan gobolka xasarad uu ka wado uu yahay dagaal ooge. Intaas oo keliya kuma eka, Abiy tiisa ayaaba haysata oo waxaa ku kacay jabhado aada u xoogan, jabhadahaasi oo midba midda kale ay ka hub badan tahay, islamarkaana maalin walba deegaano ay qabsanayaan, ciidamada Itoobiyaankana dib loo riixayo. Amxaarada, Oromada iyo Tigreega ayaa si isku mid ah dagaalo ugu jira, waxaana ay isku dhaarsanayaan inta sanadkan lagu guda jiro inay talada ka tuuraan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Mr Abiy oo xaaladdu ay ku xun tahay ayaa mar walba waxa uu madaxa ku garaacanaya derbi cusub, isagoo kaarkan badda Soomaaliya uu ku xoqanayo, ku doonayo in nafis uu ka helo, laakiin waa lagu fahmay. Soomaaliya waxa keliya ee dunida ay ku raaceen waxay tahay in diblomaasiyaddii meeshii ugu sarreysay ay gaartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka Abiy Axmed hal erid oo diblomaasiyadeed aysan u furmin oo aan lahaynin dal buuxa oo caalami ah oo la aqoonsan yahay oo leh: "Abiy Axmedow, waad sacan tahay ee keep going, waddadaad ku sii soco." Sidoo kale arrinta quuska ku riday waxa ay tahay, markaad fiiriso Itoobiyaanka oo idil, Soomaalidii oo isku aragti ka ah, meesha ay doonaan ha joogaan, waxay isku aragti ka yihiin in dhul Soomaaliyeed aan la qaadan karin. Waxay isku aragti ka yihiin in wax kasta oo dhaca Soomaaliya Soomaali ay leedahay. Waxaana tusaale u noqotay banaanbaxyadii ruxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo madax iyo shacabba Ay ku dhiiradeen in Etoobiya lala dagaalami doono. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in qof kasta oo Soomaali ah hubka uu heli karo uu diyaarsado, dalkanna uu dagaal aadi doono. Maantana Soomaaliya ay awood u leedahay hubka adduunka ugu fiican inay soo dhoofsato, sababtoo ah cunaqabateyntii hubka waa laga qaaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada iyo dhammaanba xildhibaanada labada aqal waxay ka midaysan yihiin in taaka ka mida dhulka Soomaaliya aan la qaadan karin. Laakiin arrinta cajiibka ah waxay tahay in madax ka tirsan Soomaalida ay la shaqaynayaan Itoobiyaanka. Madaxda maamul goboleedyada intooda badan xitaa maalinna ma dhaleeceen rabitaanka dowladda Itoobiya ee ah in baddeena ay qaadato, halka la leeyahay saraakiil ka socota sirdoonka Itoobiya ayaa gaaf wareegaya magaalooyinka madaxda maamul goboleedyada ay ku shaqeeyaan, waxaana ay la galayaan heshiis ah in kursiga lagu sii hayn doono, ayna kasoo horjeestaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahiisa. Haddaba madaxda maamul goboleedyada haddii ay la shaqaynayaan Etoobiya oo ayba sidaas u jirta xaaladda, sidee shacabka Soomaaliyeed kacdoon ku bilaabi karaan? Sideese dowladda Soomaaliya hanjabaadaha tirada badan ee afkooda kasoo baxaya madaxdeeda loogu dhiirigelin karaa shacabka inay tahay hanjabaad sax ah oo meel wanaagsan gaari karta? Waa su-aalaha dadka qaar marka isweydiiyaan niyajabka ku keenaya. Waxayna leeyihiin shacabka: Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkan adiga ayaa madaxweyne ka ah, Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne kama aha, Muuse Biixi Cabdi madaxweyne kama aha. Maanta adiga ayaa lagaa rabaa in dalka aad jihayso. Waxa keliya ee annaga furo noo noqon kara in Etoobiya aan kacdoon ku sameynana keeni kara waxay tahay in madaxtooyada Etoobiya laga soo saaro oo la geeyo meesha ay ku taalo safaaradda Imaaraadka, safaaradda Qatar, safaaradda Turkiga, safaaradda Maraykanka ee Xalane ilaa iyo Cabdilcasiis. Halkaas marka la geeyo ayaa la dhihi karaa xaaladdu isbedeshay. Sidoo kale waxaa la yidhi Etoobiyaan badan ayaa dalka iska soo gelaya, ha laga joojiyo. Sidoo kale diyaaradda Ethiopian Airline oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay u xiran tahay duulimaadyadeeda hala joojiyo iyaduna. Markaas waxaa la ogaanaa in dowladda Soomaaliya dagaalkan daacad uu ka yahay. Laakiin haddii dowladda Soomaaliya ay u aragto in daacad in ay ka tahay dagaalka loo maraynayo, iyadoo iminka madaxweynaha masaajid iyo bannaanba uu ka qaylinayo, inaysan macquul ahayn arrintaasi. Haddaba quustan siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed ee dowladda Itoobiya ku dhacday, daawadayaal, maalinba maalinta ka dambeysa way sii liidanaysaa. Abiy Axmedna waxa uu garan la'yahay irid uu garaaco si Soomaaliya looga qabto. Ilaahay mahadii, maanta waxa uu Ilaahayna soo gaarsiiyey Itoobiya iyo Soomaaliya oo dagaalamaya iyo Itoobiyaankii oo qaylinaya, Itoobiyaankii oo qaylinaya. Iska badaa dadka koonfurta ku sugan, dadka waqooyiga ku sugan ayaa ka arag isku aragti ka ah oo leh muqaawimo ayaan samaysanaynaa haddii Itoobiyaanka ay soo galaan dhulkeena. Waxaana taasi ay ku dareensiinaysaa culayska jira iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Dadka Soomaalida iyaga ayaaba fowdo ah, in loo bilaabo bis ayayba jecel yihiinba. Dagaal haddii la yidhaahdana qof kasta oo Soomaali ah waa dagaalyahan, sababtoo ah hilibka geela ayuu qof kasta cunaa, dulqaadba ma lahaba. Dad Xasan Sheekh Maxamuud aragti ahaan aada uga soo horjeeday ayaa maanta waxay leeyihiin: "Madaxweyne, aniga ayaa furunta ugu horeyn doona, laakiin nagu fasax Etoobiya, innaga ayaa ilaa iyo Addis Ababa qabsanayna." Soomaalidu way wada hubaysan yihiin, qoys kasta iyo qabiil kastaana qori ayay haystaan, rasaasna iyaga ayaa iibsanaya. Si la mid a dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iminka rasaasta ayaa la siiyaa macwiisleyda ee hubkooda iyaga ayaa badanaa iska leh. Sidaas si la mid ah Soomaali badan ayaa hubkooda haysta oo iyaguna dagaalka geli kara. Laakiin dowladda Soomaaliya sharuudaha ay ka doonayaan shacabka ma ka soo bixi doontaa? Waa su-aal taagan. Marxaladahaas oo idil oo jira, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iska badaa in xataa uu dibad aadee, wuxuu la-yahay qof uu teleefoonka ka waco oo uu yidhaahdo "Soomaaliya igala hadal." Inkastoo la leeyahay diyaarado cusub ayuu iibsaday, wuxuuna doonayaa in ciidamadiisa militariga uu ku tayeeyo, maadaama wasiirka gaashaandhigga ee Itoobiya iyo ku-xigeenkiisa dhowaan ay sheegeen cadow soo jireena oo Etoobiya ay leedahay iyo cadow cusubba inay duulaan ku yihiin qarannimada Etoobiya, oo ay tahay shacabka inay difaacdaan dowladooda. Haddii awood military ay noqoto, Masar iyo Eritrea iyo Turkiga ayaa sheegay in Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay badbaadiyaan oo ay difaacaan, inta 50,000 oo ciidamo ka badan ay u diyaarinayaan. Marka xaaladahaasoo idil, Soomaaliya awood militarin hadda way heli kartaa, awood diblomaasiyadeedna waatan aad arkayso. Inkastoo dalka wasiir arrimo dibadeed uu lahayn oo wasiir amni uusan lahayn, haddana dadaalada socdo waa dadaalo gaar ah oo xoogeysanaya, oo dabcan shacabka inta waxgaradka ee siyaasadda taqaana ay bogaadinayaan, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaankana lagu ammaanayo.
Wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.